Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan waxaa beec ah boos bannaan. Waa booska hadda aan hor joogno. Waxaa joognaa Daarisalaam. Derbiga idiin muuqda ee dhinacan bidixda xigo, waa midigta xiga aan dhehe, waa iskuulka Daarisalaam. Derbigan kalena waa beerti. Boos maalin hore soo duubeyn ayuu wax yar u jiraa. Derbigaanna waa derbiga Beeko. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskan waa laba jidle. Waddadan jaayiga ah ee hadda dhex taagannahana waa uu saaran yahay oo dhinacan aadda. Derbiga oo Beekana waa kanaa. Baallaha meesha uu ku yaallo ayuu ka bilaabanayaa, dhinacan ayuu haystaa. Waddadan weyn 20 mitir oo ka haystaa. Waa laba jidle. Intana waddaa ku taalla. Soo dhowaada. Dhinacana 15 uu ka yahay. Dhinacana haddana waddadiisa ay sii aadaysaa. Laamiga dhankaan oo naga xigaa. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Qiimihiisa haddii aan ka hadlo, waa 22,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa, insha Allahu tacaala. Laamigana waxaa naga xigta afar block. Waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Waa meel dhisan, dhinacaas saasay u dhisan tahay. Xaafadahan kale saanay u dhisan yihiin. Dhulkan waxaa iska leh Hormuud Beeko. Dhulkan kale xataa saasaana loo sheegay, waa dhul bannaan oo mashruuc laga sameeya laga yaabo. Iskuulka waa kanaa. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan waxaa beec ah boos bannaan. Waa booska hadda aan hor joogno. Waxaa joognaa Daarisalaam. Derbiga idiin muuqda ee dhinacan bidixda xigo, waa midigta xiga aan dhehe, waa iskuulka Daarisalaam. Derbigan kalena waa beerti. Boos maalin hore soo duubeyn ayuu wax yar u jiraa. Derbigaanna waa derbiga Beeko. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskan waa laba jidle. Waddadan jaayiga ah ee hadda dhex taagannahana waa uu saaran yahay oo dhinacan aadda. Derbiga oo Beekana waa kanaa. Baallaha meesha uu ku yaallo ayuu ka bilaabanayaa, dhinacan ayuu haystaa. Waddadan weyn 20 mitir oo ka haystaa. Waa laba jidle. Intana waddaa ku taalla. Soo dhowaada. Dhinacana 15 uu ka yahay. Dhinacana haddana waddadiisa ay sii aadaysaa. Laamiga dhankaan oo naga xigaa. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Qiimihiisa haddii aan ka hadlo, waa 22,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa, insha Allahu tacaala. Laamigana waxaa naga xigta afar block. Waa meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Waa meel dhisan, dhinacaas saasay u dhisan tahay. Xaafadahan kale saanay u dhisan yihiin. Dhulkan waxaa iska leh Hormuud Beeko. Dhulkan kale xataa saasaana loo sheegay, waa dhul bannaan oo mashruuc laga sameeya laga yaabo. Iskuulka waa kanaa. Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshaan waxaa beec ah boos bannaan. Waa booska hadda aan hor joogno. Waxaa joognaa Daarisalaam. Derbiga idiin muuqda ee dhinacan bidixda xigo, waa midigta xiga aan dhehe, waa iskuulka Daarisalaam. Derbigan kalena waa beerti. Boos maalin hore soo duubeyn ayuu wax yar u jiraa. Derbigaanna waa derbiga Beeko. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskan waa laba jidle. Waddadan jaayiga ah ee hadda dhex taagannahana waa uu saaran yahay oo dhinacan aadda. Derbiga oo Beekana waa kanaa. Baallaha meesha uu ku yaallo ayuu ka bilaabanayaa, dhinacan ayuu haystaa. Waddadan weyn 20 mitir oo ka haystaa. Waa laba jidle. Intana waddaa ku taalla. Soo dhowaada. Dhinacana 15 uu ka yahay. Dhinacana haddana waddadiisa ay sii aadaysaa. Laamiga dhankaan oo naga xigaa. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Qiimihiisa haddii aan ka hadlo, waa 22,000, macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimaa, insha Allahu tacaala.
Laamigana waxaa naga xigta afar block. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa meel dhisan, dhinacaas saasay u dhisan tahay. Xaafadahan kale saanay u dhisan yihiin. Dhulkan waxaa iska leh Hormuud BECO. Dhulkan kale xataa saasaana loo sheegay, waa dhul bannaan oo mashruuc laga sameeya laga yaabo. Iskuulka waa kana, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshan waxaa beec ah boos bannaan, waa booska hadda aan hor joogno. Waxaa joognaa Daarisalaam. Derbiga idiin muuqda ee dhinacan bidixda xigo, waa midigta xiga aan dhehe, waa iskuulka Daarisalaam. Derbigan kalena waa beerti. Boos maalin hore soo duubeyn ayuu wax yar u jiraa. Derbigaanna waa derbiga BECO. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskan waa laba jidle. Waddadan jaayiga ah ee hadda dhex taagannahana waa uu saaran yahay oo dhinacan aadda. Derbiga oo Beekana waa kanaa. Baallaha meesha uu ku yaallo ayuu ka bilaabanayaa, dhinacan ayuu haystaa. Waddadan weyn 20 mitir oo ka haystaa, waa laba jidle. Intana waddaa ku taalla. Soo dhowaada. Dhinacana 15 uu ka yahay. Dhinacana haddana waddadiisa ay sii aadaysaa. Laamiga dhankaanoo naga xigaa. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Qiimihiisa haddii aan ka hadlo, waa 22,000 macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Laamigana waxaa naga xigta afar block. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa meel dhisan, dhinacaas saasay u dhisan tahay. Xaafadahan kale saanay u dhisan yihiin. Dhulkan waxaa iska leh Hormuud BECO. Dhulkan kale xataa saasaana loo sheegay, waa dhul bannaan oo mashruuc laga sameeya laga yaabo. Iskuulka waa kana, soo dhowaada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xidhan shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Meeshan waxaa beec ah boos bannaan, waa booska hadda aan hor joogno. Waxaa joognaa Daarisalaam. Derbiga idiin muuqda ee dhinacan bidixda xigo, waa midigta xiga aan dhehe, waa iskuulka Daarisalaam. Derbigan kalena waa beerti. Boos maalin hore soo duubeyn ayuu wax yar u jiraa. Derbigaanna waa derbiga BECO. Walaalayaal, soo dhowaada. Booskan waa laba jidle. Waddadan jaayiga ah ee hadda dhex taagannahana waa uu saaran yahay oo dhinacan aadda. Derbiga oo Beekana waa kanaa. Baallaha meesha uu ku yaallo ayuu ka bilaabanayaa, dhinacan ayuu haystaa. Waddadan weyn 20 mitir oo ka haystaa, waa laba jidle. Intana waddaa ku taalla. Soo dhowaada. Dhinacana 15 uu ka yahay. Dhinacana haddana waddadiisa ay sii aadaysaa. Laamiga dhankaanoo naga xigaa. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi ujeed. Qiimihiisa haddii aan ka hadlo, waa 22,000 macaldalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimaa insha Allahu tacaala. Laamigana waxaa naga xigta afar block. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa meel dhisan, dhinacaas saasay u dhisan tahay. Xaafadahan kale saanay u dhisan yihiin. Dhulkan waxaa iska leh Hormuud BECO. Dhulkan kale xataa saasaana loo sheegay, waa dhul bannaan oo mashruuc laga sameeya laga yaabo. Iskuulka waa kana, soo dhowaada.